Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 284aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraalaheennii maalinimadii shalay ahaa waa tuma labadan haweena tan ilmaha yar dhashay? Waxaa markii ugu horreysay si saxa uga jawaabay shakhsiga lagu magacaabo Qaasim Qaasim, oo isagu sheegay ilmaha yar inay dhashay hooyada uu eegayo. Jawaabtaasuna sidaas ayay ku saxan tahay. Carruurta yararkaana waxay eegaan hooyooyinkood. Sababtay carruurtaas u eegaan hooyooyinkood ayaa Ilaah awoodda leh waxa ugu talagalay inay hooyooyinkood ka aqoonsadaan dumarrada kale. Mar walba ay ciyaarayaanna carruurtu waxay hooyadood weydiistaan fasax iyagoo aan hadli karin. Eegitaanka ay eegayaanna waxay ku ogaadaan inay raalli ka tahay waxa ay samaynayaan. Halxiraalaheenna maalinimada maantaana waxa uu noqonayaa, daawadayaal, waa maxay shayga ka adag birta, balse haddii shaygaas ay qorraxi sarkaan uu noqonayo mid meesha ka baxoo baaba'a? Fadlan jawaabtaada nagula wadaag qaab kumentiya. Mahadsanid. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, oo isagoo ahaa mid muddooyinkii u dambeysaba ka maqnaa dalkiisa, booqashooyin rasmiyana ku marayay dalal badan oo ay ku jirto dowladda Maraykanku, waxa uu sheegay in la soo gaaray xilligii Yurubiyaanku ay meel uga soo wada jeensan lahaayeen madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, uu ku sheegay inuu yahay nin nabadda aada u necab. Waxa uu sheegay quluubta dadka Yurubiyaanka inuu ku abuuray cabsi aada u weyn, balse aan looga baahnayn dadka Yurubiyaanka inay baqdin ka qaadaan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Emmanuel Macron waxa uu sheegay in loo baahan yahay dowladaha Midowga Yurub ee gaashaanbuurta NATO iskaashanaya inay arrintan si weyn uga wada hadlaan, marka horena ay ku qanciyaan madaxweyne Putin haddii uu ku qancayo inaan soodimaha u dhow dalkiisa gaashaanbuurta NATO wax hub iyo ciidana keeni doonin, sidaana uu ku joojiyo dagaalka uu ka wado gudaha dalka Ukraine. Inkastoo hadallada noocan ay yihiin kuwa ay warbaahinta u isticmaalaan madaxda reer galbeedka ahi, ma dhacayso dowladaha reer galbeedka inay joojiyaan inay ku durkaan dowladda Ruushka. Hore waxaa u jira heshiis ka dhexeeya dowladdii Midowga Sofiyeetiya burburtay iyo gaashaanbuurta NATO oo qorayay inaanay dalka Poland u dhaafi karin gaashaanbuurtaasu dhanka bariga. Haatanna gaashaanbuurta NATO waxaa ka mid ah dowlado soodin lala dalka Ruushka, kuwaasoo aynu ka xusi karno dowladaha saddexda ah laysku yidhaahdo Baltiga, waa dalalka Latviya, Lithuania iyo Estonia. Sidoo kale gaashaanbuurta NATO waatan doonaysaa inay dhowaantan gaashaanbuurteeda kusoo darto dalka Finland, oo isagu soodin ka badan 1400 oo kilomitir la wadaaga dalka Ruushka. Waa gaashaanbuurta NATO u habarwacatay dalal kumanaan sano aan gaashaanbuure ku biirin, kuwaas aynu ka xusi karno Switzerland, Sweden iyo Finland. Waa isla gaashaanbuurta NATO toddobaadkii hore shirkeedii ay ku lahaayeen magaalada Bucharest ee caasimadda dalka Romania ku marti qaaday madax ka socda dalalka Bosnia, Georgia iyo weliba Jamhuuriyadda yar ee Moldova. Gaashaanbuurta NATO ayaa doonaysa dal walba oo qaaradda Yurub ku yaala inuu iyada ka mid noqdo, mana dhici karto heshiis beenbeen oo ay ku qancin karaan dowladda Ruushka inaanay ciidamo geynin meel soodinteeda u dhow, iyagoo haatanba ku jira soodinta. Saraakiisha sirdoonka ee dalka Maraykanku waxay isku raaceen dagaalka Ukraine inuu noqonayo mid sii socda ugu yaraan 7da bilood oo soo socota. Waxay sheegeen 7da bilood inay ugu horreeyaan 3 bilood oo qaboobo ah, xilli dowladda Ukraine aana haysan koronto, biyo iyo gaas toona. Waxay sheegeen gacan sarreynta dagaalka inay xilli qaboobaadka yeelanayaan ciidamada Ruushka ahi. Diblomaasiyiinta ugu sarreeya dowladda Maraykanku waxay isku raaceen madaxweyne Vladimir Putin inaanu ahayn nin nabad doonaya. Haweeneyda afhayeenka u ah wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Maria Zakharova waxay sheegtay inaanay dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan dowladda Maraykanku, ku eedeyn karin dalka Ruushka burburinta uu burburiyey goobihii tabarta ay ka heli jireen dadka Yukraaniyiinta ahi. Waxay sheegtay dowladda Maraykanka ee gaashaanbuurta NATO madaxda ka ah iyadu inay tahay tan adduunka ugu badan ee burburisay goobo ay dad tabar ka heli jireen. Waxay sheegtay dowladda Ruushku inay dagaal ka wado dal ay soodin wadaagaan iyadoo u baqda amnigeeda gudaha, balse dowladda Maraykanku ay weligeedba ahayd tan tobanaan kun oo kilomitir dowlado u jira intay ku duusho kasoo baabi'in jirtay goobaha ay tabarta ka helaan. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Vladimir Zelensky waxa uga mahadceliyey dowladda Maraykanku balaayiintii doolar ay ku bixisay Yukraaniyiintu inay dalkooda dib u xoraystaan. Waxa uu sheegay riyada Ukraine iyo Maraykanka ka wada dhaxaysa inay noqonayso ugu dambeynta mid hirgasha, si wada jiranana ugu adkaanayaan dowladda Ruushka uu ku tilmaamay inay tahay mid argagixiso ah. Wasiirka gaashaandhigga dalka Ruushka Sergey Shoigu labadii maalmood ee u dambeysay waxa uu kulan la lahaa Dhiggiisa dalka Belaruush. Warbaahintu waxay sheegtay dowladda Belaruush inay sheegtay haatan inaanay diyaar u ahayn inay ciidamo kuweeda u dirto gudaha dalka Ukraine, inkastoo xilli hore madaxweynaha dalka Alexander Lukashenko uu heegan geliyey ciidamadiisa, balse waxay sheegtay dowladdaasu si kastoo kale inay u garab taagan tahay dowladda Ruushka. Daawadayaal, dowladda yar ee Belaruush waa dowlad dhaqaalaheedoo dhamme uu ku xidhan yahay dalka Ruushka, waana kayd rasmi oo dowladda Ruushku ay leedahay. Marba haddii ay u baahanto inay u dagaalamaan mustaqbalka dhowna, waa kuwo aan diidi karin. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Vladimir Zelenski waxa uu soo dhigay bartiisa Twitterka markab uu ku sheegay dhowaantan inuu qamadi u qaadayo Afrika. Markabkan ayuu sheegay inuu ku xidhan doono deked ka mid a dekedaha dalka Jabuuti, qamadigaasuna uu yahay mid loo wado dowladda Itoobiya. Uu sheegay in laga soo dayrinayo xaalad macluuleed. Qamadiga Yukraaniyiinta ayaa, daawadayaal, waxa uu yahay mid waxtarkiisa uu ka badan yahay siyaasadayntiisu. Mar walboo qamadiga la xidho ama la furayana waxaa lasoo hadal qaadaa qaaradda Afrika oo iyadoo ah mid ku dulman, qamadina aan ka helin. Sidoo kale madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu sheegay dowladda Ukraine dhowaantan inay dirayso 125 milyan oo qamadi ah, ayna ugu deeqayso dalalka Suudaan, Koonfurta Suudaan, Jabuuti, Kenya, Soomaaliya iyo weliba Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Intii uu ka rabay durbadiiba waa uu ka helay, dadyow malaayiin ka badanina waa ay daawadeen fariinta uu soo dhigay Twitterka, ka wada helay wixii uu ka rabay oo ahaa calool jileec markaad qoraalka dadka fiiriso. Dhanka dhaqaalaha, dowladda Ruushku waxay sheegtay inay ku mashquulsan tahay sidii ay jawaab adag u siin lahayd dowladaha reer galbeedka ee dhowaantan u gooyey shidaalkeeda inay ku iibin karto $60 oo keliya. Afhayeenka aqalka Kremlinka Dimitri Peskov waxa uu sheegay inaanay arrintaa marnaba dowladda Ruushku raalli ka noqon doonin, ayna tahay dowladaha reer galbeedka gefid toos ay ku gafeen madax bannaanidii Ruushka. Waxa uu sheegay dowladda Ruushku inaanay shidaal dambe ka iibin doonin dowladaha reer galbeedka iyo kuwa go'aankooda qalafsan raaca. Sidoo kale waxa uu u sheegay uguna bishaareeyey dadka Ruushka ah in dowladoodu ay u hayso suuqyo rasmi ah oo ay shidaalkooda ku iibsadaan. Dowlado badan oo adduunkan ay doonayaan si toosa inay shidaalkooda uga gataan dalka Ruushka. Dowladda Jarmalku waxay sheegtay toddobaadka soo socda qaxooti ka badan 1 milyan oo qof inay ka imanayaan dalka Ukraine. Arrintan ayay sabab u dhigtay kadib markii ciidamada Ruushka ay meesha ka saareen wixii ka haray goobihii korontada iyo biyaha laga heli jiray. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna waxay sheegtay dadyowgii Yukraaniyiinta inay bilaabeen guryahooda inay ka soo qaataan waxay gacanta ku qaadi karayaan soona dhaqaaqaan. Safiirka dalka Jarmalka u fadhiya magaalada London ee dalka Ingiriiska waxa uu sheegay dalka ugu badan ee dadkaasu doonayaan inay gaaraan inuu yahay dalka Jarmalka, oo ah kan ugu dhaqaalaha badan qaaradda Yurub. In ka badan 507 guddoomiye degmo oo dalka Ukraine ku yaalla ayaa si toosa u sheegay inaanay degmooyinkoodu lahayn biyo, koronto iyo gaas toonna. Cabashadan ayaa noqonaysa tii ugu badnayd oo soo gaartay madaxweynaha dalka Ukraine, xilli aanu madaxweynahaasu ka jawaabi karin waxna ka qaban karin cabashada dadyowga. Dowladda Ukraine waxay sheegtay dibudhiska dalkeedu inuu u baahan yahay $1 trilyan. Lacagtaas ayaanay dabcan ahayn dowladda Ukraine, balse waxay ka rabtaa waa dalalka reer galbeedka ah. Haddaba daawadayaal, sidaynu ku sheegnay xogteennii maalinimadii shalay ahaydba, dhowaantan waxaa soo gaaraya furumaha hore ee dagaalka madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Madaxweynaha ayaa la sheegay gaar ahaan inuu imanayo gobolka Donetsk oo ah gobolka dagaalada ugu badan ee haatan ka socdaan. Shaki kuma jiro ciidamada Ruushka inay arrintani u noqonayso dhiirigelin weyn, niyadooduna ay dhismayso, maadaama safarkan loo bixiyey safar uu madaxweynaha dalka Ruushka ku tegayo gobol ka mid a dhulweynaha Ruushka. Ciidamada Ruushka ayuu durbadiiba u sheegay inay ka dagaalamayaan dhul ay iyagu iska leeyihiin aanay ku sugnayn dalka Ukraine. Sidoo kale xilligani waa xilligii horeba dowladaha reer galbeedka ay wadnaha farta kaga hayeen inay ciidamada Ruushka ay guulaysanayaan, maadaama aynu si rasmiya u galna xilli qaboobaadkii. Booqashadan madaxweynaha Ruushka ayaa waxay noqonaysaa mid kalsooni weyn siisa ciidamada Ruushka ah, waxaana la filayaa inay qaadaan dagaal looga shakisan yahay inay Ukraine oo dhan ku qabanayaan. Daawadayaal, waxaan si rasmiya uga cudur daaranayaa muuqaal aan raaciyey muuqaalkeenii shalay. Muuqaalkaas ayaa waxaa ka muuqday madfac aan leeyahay ha idinku dhaco. Dadyow badanina waxay ka keeneen cabasho, iyagoo sheegay inaan si toosa u habaarayo dadka, qaybina ayba ka shakiyeen inaan luuqyo u leexday, iyagoo weliba codkayga si toosa u dareemaya. Dad waxaa jira ii soo qoray inaan cabsanahay. Haddaba daawadayaal, muuqaalka yar wuu idinka raalli garaynaya. Waxaan u wadana ma ahayn dadka kanaalkan ku xiran. Madfaca waxaan idhaha idinku dhaco waa dadka kanaalka soo booqda oo aan iyagu subscribe, like iyo share toonna inoo samayn. Intiina kanaalka ku xiran waxaad noo saaran tihiin madaxa.
Kanaalkeennu waa kanaal diblomaasiyadeed oo ka madax bannaan dhaqan xumada, cayda, qabyaaladda iyo arrimaha gudaha. Waxaana aaminsanahay gebi ahaantiinuba inaad tihiin dad aqoon leh, waxna soo bartay, doonayana inay wax sii siyaasadaan. Madfacyo noocaasoo kale ah inaannu idiin saadino inay idin laayaanna maaha kuwa naga suuragala. Weliba waxaad ogtihiin kanaalkeenna habeen iyo maalin inuu u shaqeeyo idinka dartiin, 24-ka saacna ay kabuhu noogu jiraan, aanuna ku feegannahay sidaanu idiin qancin lahayn. Waxaad ogtihiin inaynu nahay kanaalka keliya ee barnaamijyo ku sameeya codsiyada dadweynaha. Muuqaalkeennan hadda aynu gacanta ku hayno waxaynu ku bilownay qofkii ka soo jawaaba halxiraalihii maalinimadii shalay inaynu u samayn doonno barnaamijuu isagu codsanayo, innagu intaynu barnaamijka ku dhex jirno weliba magacowna qofka una sheegna dartiisi loo sameeyey. Arrintaasuna maaha mid aad ka helayso kanaalada kale ee Soomaaliyeed. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa xogihii aynu ka soo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maantu ay ahayd maalintii 284aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, sheergareeyo, la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawinin laygtiina iyo sheertiina inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaaliyo idinka idinka timid. Sidoo kale waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Muuqaalka isagu shaashadda kaaga muuqdaa waa mid horey kuu dhaafay ee daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.